Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa daahfurtay xarunta Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda xarigga loogu jarayay xarunta Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee ururada naafada qaranka iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka qaranka, iyo sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Intii uu socday xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso wacyigelin ah. Qaar ka mid ah xubnaha ka socday ururada naafada ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xarunta maanta loo furay.
Waxbarasho la'aan naafada xilligay wax tuugsi jirtay oo loor beri haaf bariis loo tuurayo way ka tagtay.
Sharcigu wuxuu u hiilinaa kan caasimadda jooga, kan gobol jooga, kan degmo jooga, kan tuulada jooga, intaasoo u hiilina qofku inuu xaqiisa ku helo meesha uu ku nool yahay.
Waxaan horta ku bilownay ugu horeyn anagoo xafiis la'aan shaqaynayna oo wasaaradda maalinkii annaga aan u baahanay inaan guddi ahaan aan kulanno, wasaaradda intaan tagno xafiiskeeda aan ku kulmay inaan xasuusanaa guddigeeni. Meel waxaa kasoo bilownay zero ah. Alxamdulilah, maantay xeer waxaan joognaa xafiiskeena la dahfuraayo.
Maantay inaan halkan soo gaarno waqti ayaa maaragtay gelinay, waa u soo dulqaadanay, waa u soo halgannay muddo dheer kadib. Waa ku faraxsannahay maanta heerka aan taagannahay.
Gudoomiyaha ururka naafada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Jaamac, ayaa ugu mahadceliyey dowladda Shiinaha iyo cid kastoo gacan ka geysatay furitaanka xarunta Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliya.
Waxaan annagoo ah guddiga sare hay'adda naafada qaranka, waxaan baaq u diraynaa oon rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano in golaha, waxaan baaq u diraynaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ka warhaynaa oo wasiiraddu ay noo sheegtay, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, in dhowaan la horgeyn doono sharcigii naafada ee ka hadlaya xuquuqda naafada, in la horgeyn doono golaha wasiirada. Marka haddii Alla idmo, waxaan ka rajaynaynaa oon ka codsanaynaa oo baaqayagu uu ku wajahan yahay in ay baasgareeyaan ayaanu ka codsanaynaa.
Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in loo adeego dadka naafada ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in golaha baarlamaanka la horgeyn doono hindi sharciyeedka sharciga naafada Soomaaliyeed.
Oo caadi loogu soo noqdo howlaha dowladdana, sharcigii naafada ay gudbin doonto xukuumadda, wasaaraddana ay geyn doonto halkaas. Cid alla ciddii ka soo shaqaysay oo ay hadda ugu dambeeyeen culummada Soomaaliyeed.
The cause of Somalis with disabilities every success, and I'd like to wish the China-Somalia friendship.
Waxaan soo jeedinay oo golaha wasiirada keennay xafiis kasta oo ka mid ah xafiisyada qaranka, ka madaxweynaha ilaa iyo komishinada, in ugu yaraan xafiis walba laba qof oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba lagu meeleeyo.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa muddooyinkii dambe waxay aada u codsanayeen in loo meelmariyo hindi sharciyeedka sharciga naafada. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.